Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN oo maanta aan idinkugu hayno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Azerbaijan oo heshiisyo waaweyn kala saxiixday kadib markii Azerbaijan ay ku guulaysatay in gobolka Nagorno Karabakh ay si rasmi ugu soo celiso gacanteeda. Erdogan ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha ku aadan guusha Azerbaijan ay ka gaartay dagaalkaasi. Haddaba maxay tahay taageerada Turkiga Azerbaijan uu siiyo heshiiskan? Muxuu ka macno yahay ugana macno yahay labada wadan, iyo weliba arrinta ku aadan Nagorno Karabakh iminka inay soo gabagabowday kadib 33 sano oo Armenia iyo Azerbaijan halkaasi ay isku hayeen? Dhinaca kale, Armenia waxay ku eedeynaysaa Ruushka inuu dayacay. Tani marka ma waxay ka macno tahay in Ruushka qudhiisa uu arkay Armenia inay u janjeerto dhanka reer galbeedka, isla markaasna uu go'aansaday inuu Azerbaijan u daayo halkaasi? Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkan ku falanqayn doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa bal waxaad xog inaga siisaa heshiiskan dhex maray Turkiga iyo Azerbaijan ee labada madaxweyne maanta ay kala saxiixdeen.
Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay sida guusha lagu soo gebagabeeyey dagaalkii ka socday Karabakh inay tahay arrin sharaf weyn ah. Sharaftaasi iyo howlgallada inay guul ku dhammaadaan muddo yar oo kooban ayaa waxa ay tahay iyadoo il gaara loo yeelanaya xasaasiyadda ku xeeran dadka rayidka ah ee laga yaabo in dagaalkaasi ay saameyso, ayaa waxa uu ku sheegay madaxweynaha inay tahay arrin aad iyo aad dhiirigelin iyo sharaf u ah. Erdogan oo hal maalin oo booqashaa ku tegey waddanka Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay in howlgallada sida loo fuliyey ee guusha ku dhammaaday muddada yar oo kooban, iyadoo ay jirto xasaasiyad la xiriirta dad rayid ah in xuquuqdooda la ilaalinayay, inay tahay wax aad iyo aad sharaf u ah. Waxa uuna ka sheegay arrintaasi shir jaraa'id oo ay labada madaxweyne ku qabanayeen waddanka Azerbaijan. Erdogan ayaa maalin booqashaa ku tegey gobolka Nakhchivan madaxa bannaan ee ismaamula ee Azerbaijan ka tirsan, waxaana casumay madaxweyne Aliyev, waxayna halkaasi kaga wada hadlayeen arrimo la xiriira xiriirka labada dal u gaarka ah iyo midka gobolka iyo arrimo badan oo la xiriira. Waxaana cad baa laleeyahay in horumar weyn uu ku tillaabsanayo gobolka Karabakh. Waxaa sidoo kale uu aad u bogaadiyey guusha ay Azerbaijan ciidankeeda ka soo hoyiyeen dagaalkan taariikhiga ah iyo arrimaha bini'aadanimada ah iyo sida ay u taxadareen. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Armenia dandansi ku sameeyeen gobolka Karabakh. Azerbaijan ayaa qaaday dagaal ay ku sifeynaysa waxay ku tilmaantay argagixiso, kaas oo muddo saacado ku kooban lagu soo afjaray. Heshiis hore loo galay 2022-kii oo Ruushka uu dhexdhexaadiyey ayaa la rabaa hadda in dib loo saxiixo. 24-kaas soo socda ayaa xabad joojinta waxaa saxiixaya labada madaxweyne ee Azerbaijan iyo Armenia, waxayna ku saxiixayaan waddanka Spain. Waxaana muuqata heshiisyada labada dhinac ay saxiixdeen, dhinaca Turkiga iyo dhinaca Azerbaijan, in uu taabanayo xagga shidaalka, gaar ahaan gaaska, oo gobolkan Turkiga ay kusoo leexin doonaan dhuumo gaas ah. Sidoo kalena waxaa iyadana la abuuri doonaa fursado dib loogu dhiso magaalooyinka, isla markaasna waxa ay dowladdu ballan qaaday inay heshiisyo kala gelayaan ee la xiriira arrimaha xagga shidaalka iyo xagga dib u dhiska magaaleynta. Waxaa sidoo kale oo xusid mudan madaxweynaha khudbadiisa ku jirtay waddanka Azerbaijan iyo Turkiga inay yihiin hal qaran oo laba dal leh, waxaana muuqata in xiriirkooda uu hadda u muuqdo in uu horumar weyn labada dhinacba u horseedi doono.
Waa gartay. Waayahay Maxamedow, in muddaha waxaa jirtay in Turkiga uu daneynayay dhoobaha shidaalka ee Azerbaijan inay soo maraan aaggaasi, waxaana jirtay in inta badan bacdama Armenia ay xigto dhanka Turkiga dhibaata inay ka imaanaysay fulinta heshiiskaas dhanka Armenia. Marka ma la oran karaa iminka Nagorno Karabakh bacdama gacanta ay u gashay Azerbaijan, danihii Turkiga halkaas uu ka lahaa waa u hirgeli doonaan?
Turkiga iyo Azerbaijan muddo dheer ayay ka shaqeynayeen sida iskaashigooda u ballaarin lahaayeen. Haddana waxaa moodaa Turkiga inuu wadamada Yurub ka soo leexanayo. Hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Turkiga uu sheegay ayaa waxay ahayd in ay ka baaraandegayaan in ay ka tashadaan ururka Midowga Yurub. Xiriirkan uu la sameynayo waddankan deriska la Azerbaijan iyo wadamada kale ee ku yaala bartamaha Asia waxa ay muujinaysaa Turkigu inuu isku tiirsanaan doono, iyadoo sanadkan uu dhammaanayo 100kii sano xilligii laga tuuray Cuthmaaniyiinta dowladdii khilaafada. Waxaana muuqata Turkiga hadda inuu u hanqaltaagayo in uu yeesho siyaasad madax bannaan oo danihiisa kaga adeegto. Haddana waxaad moodaa Armenia waxyaabaha laga dhadhamiyey ayaa waxaa ka mid ah inay u janjeerto dhinaca reer galbeedka. Waxaana muuqata in Armenia oo hore dhul uu Turkiga maamuli jiray ahayd, kadibna Armenia iyo Azerbaijan ay Itixaadka Sovietiga muddo dheer maamulayeen. Hadda waxaa muuqata in qolo walba ay danaheeda dhinac u raacatay. Azerbaijan iyo Turkigana waxaad moodaa xiriirkooda inuu xoogeysanayo. Ma aha keliya Azerbaijan, gobolada kale iyo deegaanada kale oo dadka Turkiga ku hadlana xiriir xoog leh ayay la sameynayaan. Xukuumadda Turkiga ay la sameynaysaa xiriirkaasna dhinaca ganacsiga, dhinaca maxaanku idhaahdaa shidaalka iyo iskaashiye kale, iyadoo Shiinaha ay gobolkaas ka dhisayaan wadadii hore loo oran jiray wadadii xariirta. Ayaa waxaad moodaa in gobolkaas oo dhan uu noqon doono mid isku furan oo noqda in Yurub laga tashado. Ruushkana waxa uu qeyb ka yahay wadamada hadda Turkiga aada usoo dhaweynaya, oo heshiiskii Turkiga iyo Ruushka ay kusoo galeen koonfurta wadanka Ruushka magaalada Sochi bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu heshiiyey in shidaalka, dhuumaha shidaalka ee wadanka Ruushka in lasoo marsiiyo Turkiga, oo Turkiga noqoto xarun weyn oo shidaalka iyo wax soo saarka wadanka Ruushka lagu qaybiyo ama lagu iibiyo. Marka Turkiga waxaa muuqata inuu mustaqbal weyn soo yeelanayo.
Waa garta. Waaya, arrinkan ku saabsan Armenia inay eedeynayso waddanka Ruushka ay leedahay Ruushka na dayacay, waxaan ogeyn ciidamo nabad ilaalina Ruushka ka socday inay ku sugnaayeen gobolka Nagorno Karabakh. Ma la oran karaa Ruushka arrintan kas iyo maag buu u sameeyey kadib markii Armenia ay aad ula xiratay waddamada reer galbeedka? Waxaynu arkaynay isku dhacan hadda markuu bilowday toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo madaxda kale ee reer Yurub ayaa arrintan aad uga hadlayey. Marka Armenia sidaasay garabka Ruushka sidaasuu Armenia garabkeeda uga baxay miya?
Ruushka dhinaciisa wax Armenia ku saabsan oo uu sheegay ma jirto, marka laga reebo in ciidan nabad ilaalina ay gobolkaasi ka joogeen. Haddana ay muuqato in dagaalkan ugu dambeeyey 44 maalmooda, kan hadda dhow lama rabo, midkii ka horreeyey in laga soo ceshtay gobolladii ay Armenia xooga uga haysatay gobolka gaar ahaan Karabakh Azerbaijan. Haddana waxaa muuqata marka la fiiriyo waddanka Armenia dad ahaan iyo khayrad ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan cid ay muhiim u tahay lama arko aan reer galbeedka ahayn. Midda kale, dhinac walba waxaa ka xiga dalal gacansaar fiican laleh waddanka Ruushka. Ayadana Turkiga muddo dheer ayay ku eedeyneysay inay xasuuq ka geysatay dagaalkii labaad ee adduunka ee gobolka Armenia, oo Turkigana uu diidan yahay.
Reer galbeedka oo dhan ay aqoonsan yihiin in Armenia xasuuq ba'an uu Turkiga u geystay, Turkigana uu diidan yahay. Haddana waxaad moodaa marka la fiiriyo waddanka Armenia xaaladda uu ku sugan yahay in uunan saameyn badan lahayn wadamadan reer galbeedka ah ee uu soo dhaweynayana, deegaanka uu ku yaala aawadii galgal fiican kuma laha, tabar iyo xoog uu wax isaga celiyana ma hayo. Waa waddan yar oo dadkiisa kooban yahay, hase ahaatee waxa uu leeyahay jaaliyado ballaaran oo degan wadamada reer galbeedka, Jarmalka ha noqoto, Britain ha noqoto, Maraykanka. Hase ahaatee marka aad fiirisid deegaan ahaan, Turkiga waa dowlad weyn weeye. Azerbaijanna waxa weeye dadka ku nool waa dad Turkiya weeye. Gobolkan Nagorno Karabakhna muddo dheer ayuu muddo ka taagnaa, dhibaato ka taagnayd, in lasoo afjaro oo la xaliyana waxaa muuqata in jaaliyadda 120,000 ah u dhalatay waddanka Armenia in ay si nabada meesha ugu noolaanayaan ama ay ka tegayaan.
Waaya, waa hagaag Maxamed, haddii hadda uu ku guuleystay Turkiga sida muuqata taageeradii uu siiyey Azerbaijan, gaar ahaan diyaaradaha droniska ee TB2 oo aan ognahay dagaalkii 44ta maalmood socday 2020kii in guul badan ay Azerbaijan ku gaartay arrinkaasi, maantana aan ognahay Erdogan inuu aad u soo dhaweeyo guushan Azerbaijan, sida iminka Nagorno Karabakh arrinteeda ay usoo gabagabowday marka laga tago Ruushka, dhinaca kale deriska waa dhinaca Griiga iyo Khubrus waxaa ka haysata culays aad u ballaaran. Inta badan wadamada reer galbeedkuna ay taageerayaan xagga Griiga. Arrintaas ma laga yaabaa xal inuu sidaanoo kale u helo Turkigu?
Xuduudka uu la leeyahay Turkiga waddanka Griiga waa xuduud aad u ballaaran weeye. Jasiirado yaryar oo ciidaas ka badan ayaa labada dhinac u dhexeeya oo Griig ah. Turkiga mar kasta waxay ku eedeeyaan Griiga in dad soo galooti ah oo dhibaataysan oo badda ku jira inay dhinaca Turkiga kusoo riixayaan. Tan kale, marka ay timaado jasiiradda Khubrus, marka ay timaadana inay qashqashaad joogto ah ku hayaan dadka asalkooda uu ka soo jeedo Turkiga ku nool jasiiraddaas oo ayagana dowlad ayna cid kale aqoonsanayn oo Turkiga aqoonsan yahay leh. Marka la fiiriyo dhanka reer galbeedka, muddo dheer ayay Griiga taageerayeen, laakiin adduunka iyo dabaysha isbedelaysa. Griiga iyo Turkiga waa is yaqaanaan, taariikh dheer oo fog ayaa ka dhexaysa. Reer galbeedkana markii Turkiga wax loo yeerin jiray waa lasoo dhaafay, oo hadda wararka ugu dambeeya o dhan waxay tilmaamayaan in Yurub laga yaabo iyo Turkiga inay kala furtaan, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyey uu la yeeshay Erdogan si cad ayuu ugu sheegay inuu ka fiirsanayo xiriirka uu Yurub la leeyahay, maadaama waxyaabo fara badan oo dilqaafa iyo waxyaabo fara badan oo hadalla aanan Turkiga u qalmin dhinaca Yurub kasoo yeerayso. Marka Turkiga siyaasad madax bannaan ayuu la imaanayaa. Griigana marka laga reebo taageeradan uu ka helayo wadamadan reer galbeedka, asaga laftirkiisa miirkiisa waa qabaayo, Turkiga ugu soo orod maaha. Jasiiraddan Qubrusna mar horaa lagu kala baxay oo waxaa jooga ciidamo Turki ayaa jooga. Jasiiraddan waa la kala qaybiyey, laba dowladood ayaa ka dhisan. Qaybta Turkiga ay maamulaanna waxa weeye waa ku faraxsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Griiga iyo Turkigana muddo dheer ayaa Griiga ay ku hoos noolaan jireen dowladdii Cuthmaaniyiinta, wax dhiba looma geysan jirin. Hadda qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad ayay la yimaadeen dagaal iyo dhibaato iyo in ay ku biiraan cadowga waddanka Turkiga. Turkiga laakiin hadda sida qaabka uu ku socdo cid si sahla loo daandaansan kara maaha. Taariikh ahaanna reer galbeedka waa ka warwareegaan in ay Turkiga si toos oola dagaalamaan. Dagaal kasta oo Turkiga si toos loola galo waa lagu jabaa taariikh ahaan, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhinaca Ruushka ka yimid, dhinacii Faransiiska iyo Ingiriiska ka yimid, ma aha dad si sahla lagu baqsan karo.
Waa gartay. Waa yahay Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Haddii aad ka cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn bogaggeena bulshada, ku soo biir si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan xiisaha leh ee ayna soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.